Deeq lacageed oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Denmark, gaar ahaan magaalada Aarhus ee caasimada labaad ee dalka, ayaa maanta waxaa loo qeybiyey qoysas ka kooban curyaamo, waayeelo iyo danyar, kuwa oo dhammaantood ka mid ah qoysaskii ay sida darani u saameysay fatahaadii webiga Shabeelle Beledweyn dhowaan uu ka sameeyey. Deeqda lacageed ee ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Denmark ayaa gaaraysay 30,000 oo doolarka Mareykanka, waxaana loo qeybiyey 600 oo qoys, kuwa oo laga soo kala xulay afarta xaafad ee Beledweyn ay ka kooban tahay, kana koobnaa curyaamo, waayeelo iyo danyar. Waxaana la guddoonsiiyey qoys walba lacag dhan $50 si dabka ay ugu shitaan islamarkaana noloshooda ay ugu maareeyaan. Deeqaybinta oo socotay muddo 2 maalin ah ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana qoysaskii deeqda lacageed loo qeybiyey wejiyadooda laga dheehan karay duruufo aada u xoogan. Qoysaskii ka faa'iidaystay deeqda lacageed ee ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Denmark ayaa u mahad celiyey walaalahooda Soomaaliyeed ee dalka Denmark ku nool.
Waxaan idin sheegayaa dadkan dibidda jiro oo dadkii jaaliyada ahoo wixii Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan mase degmada Beledweyne, waad ka aragteen adduunkan hadda waa la arkoohayaa, ood ka aragteen dhibaatada ku dhacday ood u soo gurmateen. Horta waa mahadsantihiin idinka 100%. Dadkiina dibidda jirow, waan idiin ducooyne haddaan nahay degmada Beledweyne, haddaan nahay waan idiin ducoynay, ducadaasna waa idiin dhala doontaa, waana na soo gaartay. Wixii soo dhiibteen si nidaam ahay nagu soo gaartay, oo dadka u soo dhiibteen iyo dadka bixiyeen tiraheenbo. Haddaad waxna laga warsalahay, waxaan dhiheen Soomaali oo dhan wixii loo dhiibaya dadkaan le maa loo dhiibo. Nidaamkay dadka u siiyeenaaba wax loo dhiga lahayn, wax allaala wixii oo yimid sidii waana soo gaartay nidaamkeed idinka ood ku soo tala gasheen oo Ilaahay war waxaa idinkaa la rabaa inaad Ilaahay darajo idinku sheego, jannana ku gashiin. Tan waa tii jannada lagu galay. Reer Hiiraan kii wax lahay iyo kiin wax laheen oo dhanba maanta gacnaha dhulka u wadayaa lama ogaya. Hebelaa wax lahaa iyo hebelaa baabuur lahaa iyo hebelaa dukaan lahaa iyo hebelaa faqiir ahay ma aha. Hadda gobolka wax ka dhacay idinkaaba arki doona mase waa niila warrami doonaa, isku halaa la yahay. Marka sidaan haddaad u soo garateen gobolka Hiiraan, haddaad sidaa oo degmada Beledweyne haddaad sidaa u soo galateen, waa idin dhalanaysaa. Horta dadka wax doogu soo dhiibteenna, war dadkaasoo kale waxa loo soo dhiibahayo iska soo dhiib lama raba. Dadka oo waxna siiyo meeshaan waa iyakana waa mahadsan yihiin dadkii sidaan dadka wax u geersi. Dadkaasoo kale gobolka Hiiraan wax iyakoo kale oho jooga ma leh. War haddaad wax soo dhiibaysin, dadkaan noogu soo dhiiba. Idinkaa taqaanin dadkaan dadka yihiin, idinkaa taqaaniin dadkaan wax noolagu soo dhiibo oo nidaamka wax u dhiibaan. Haan isgal ma leh, iskarbaxa ma leh, dhibaato ma leh, nidaam a loo dhiib. Marka saas.
Dad muxsiniina Denmark, dalka Denmark degan oo muslimiina oo islaama ayaa waxay soo sadaqaysteen xoolo ay ku soo sadaqaysteen dadkan ay masiibada ku dhacday. Magaalada ay degan yihiin waxaa waaye Uus magaalada la yidhaah. Sidaas darteed waxaa laga mahad celinayaa sadaqadaas soo gaartay oo qof walba, dad boqolaala, qof walba lacag $50 uu soo gaartay. Sidaas darteed dadkaas soo sadaqaystayna wax khayr qaba Allaha ugu bedelo, ayagana Allaha ku anfaco, kuwaan dhibaatadana Allaha naga dulqaado. Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Wakiiladii ku howlanaa bixinta deeqda lacageed ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay. Mahadcelin ayay u jeediyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Denmark, gaar ahaan magaalada Aarhus. Waxa ayna dhanka kale ay sheegeen inay Alla ugu baryayaan shacabka reer Beledweyne in dhibaatada uu ka dulqaado.
Alhamdulillahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Insha Allahu tacaala waxaan mahad celinaynaa walaalaheen macnaha soo gurmaday fatahadda musiibada badan ee gobolkaas ku habsatay, usoo gurmaday walaalahooda masaakiinta ah. Waad arkayseen say wax u wada qaadanayeen. Alxamdulillah, ilaha ku mahadsan. Walaalaheen waxaa u baahannahay reer Denmark in u duceyno oo ma arkaysaa iishay waddankooda ahayna ku nool yihiin, magaalada Uusay ku nool yihiin, inuu u duceyno Alla subxaana wa tacaala inuu uu barakeeyo owlaadooda, Alla subxana wa taala una ka fidnaynin, waayo waddankan waddanhayna ku nool yihiin. Aan u duceyno, khayr Allah siiyo insha Allahu tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qofkii macnaha waa bixiyaa wax ka khayr badan uusan dib maro.
Waxaan leenahay meesha wax ka soo bixiseen wax ka khayr badan Allah idigu bedelo. Walaalihiina usoo gurmayteen macnaha masaakiina ayagana sidaas oo kale inta insha Allahu tacaala waxaan u baahannahay in u wada duceeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.